Haddana nalalkii way dansan yihiin, maraaxadda way dansan yahay, gadaalna wuxuu leeyahay water pump. Waterkaas wuxuu sameynaya biyo wixii wasaq iyo cusban wuu biyahana gadaal waaye. Waa nalalka biyaha soo daada, biyihina waa soo socdaan.
Waa socdaan.
Haa, demi.
Marka guriga haddii la dhiso systemkaas lagu dhiso, Mobilkaada
Saasaa rabnaa. Waa isticmaalina. Inta in ka badan waa.
Dhalinyaradan hal abuurka leh ee Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ayaa loo xaqiijiyay fulinta codsigoodii hore ay ugu gudbiyeen madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kaga dalbadeen fursad waxbarasho oo dibadda ah. Dhalinyaradani oo hore uga qayb galay barnaamijka sanadlaha ah ee hal abuurka dhalinyarada ee 31-dii Oktoobar 2024-kii ayaa intii uu socday bandhigaasi kusoo bandhigay hal abuur tiknoolajiyadeed, iyagoo codsaday in loo fududeeyo waxbarasho sare si ay aqoontooda usii horumariyaan. Madaxweynaha ayaa markaasi ballan qaaday inuu codsigooda si dhab ah loo eegi doono. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliime Culusow iyo agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi ayaa si rasmi ah u qaabilay Yuusuf iyo Ayuub. La taliyaha arrimaha bulshada Xaliime Culusow ayaa uga warbixisay qorshaha waxbarashada uu madaxweynuhu ugu talagalay, waxayna xustay in madaxweynuhu ka go'an tahay horumarinta dhalinyarada hal abuurka leh si mustaqbalka dalka wax ugu biiriyaan.
Maanta waxaan isugu imaanay ballanqaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday laba dhalinyaro ah oo waxbarasho ka codsadeen inay banaanka ku aadaan waxbarashadaasi. Taariikhda codsigooda wuxuu ahaa 31-dii Oktoobar 2024-tii. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkii uu maalintaas dadka hortooda ka ballanqaaday maanta waa soo gabagabooday, labada wiilna waan hor fadhiyaan.
Ayuub Cusmaan Maxamed iyo Yuusuf Axmed Diini ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha fulinta ballanqaadkiisa iyo hirgelintii uu u siiyay dhalinyarada hal abuurka leh, waxayna sheegeen in fursadan waxbarashada ee dibadda uga faa'iideysan doonaan si ay ugu soo noqdaan dalkooda iyagoo leh aqoon sare oo horumarka dalka ay ugu adeegaan.
Maanta waxaan isku imaanay madaxweynaha codsigii aan ka codsanay oo waxbarashadii dalka dibadiisa ahaa fulinteedii inuu madaxweynaha maanta noo fuliyo. Aad aan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha.
Maanta waxaa meeshaan u joognaa oo xafiiska la taliyaha arrimaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Codsi aan madaxweynaha u gudbisanay oo ahaa codsigaas in waxbarasho dalka dibadiisa oo cilmigaa soo baranay cilmi ka horumarsan sii siyaadino. Kadib markaa madaxweynaha usoo bandhignay hal abuur oo aas dhallinyaradeena ku sameynay, ballanqaadkii iyo codsigiina nooga soo jawaabay.
Axmed Diine oo ah aabaha Yuusuf Axmed Diine ayaa dhankiisa uga mahad celiyay madaxweynaha fursadda uu siiyay wiilkiisa.
Laba arday oo Soomaaliyeed oo jaamacadda Banaadir ka baxday sanadkan ayaa waxay soo bandhigeen hal abuur cusub. Goobtii lagu soo bandhigayana waxaa ka soo qayb madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh ka soo qayb galay. Arrintaas madaxweynuhu uu kala qayb u bandhigeen, madaxweynuhu wuu u bogay hal abuurkaas, aad buu ugu riyaaqay madaxweynuhu. Kadibna wuxuu ballan qaaday labadii dhalinyarada inuu waxbarashadooda heerka sare inuu damaano qaaday.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi ayaa xusay in madaxweynaha qaranka ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ugu ballan qaaday in dhallinyaradan kadib markii ay ka codsadeen waxbarasho dibadda ah, islamarkaana iyagu ay soo bandhigeen hal abuurkoodii, in maanta waxbarashadoodii ay u baxayaan dibadda, ay aadayaan, islamarkaana cilmiga ay soo bartaan ay dalkooda dib ay kula soo noqon doonaan.
Tallaabadan ayaa astaan u ah dadaalada dowladda lagu xaqiijinayo awoodda dhalinyarada iyo kobcinta aqoonta ku saleysan tiknoolajiyadda. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.